Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Genaraal Sheegow Axmed Cali ee geeridiisa warar kala duwan ayaa iska soo taraya. Qoyska Genaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ilaaya hadda loo diidan yahay in meydka gacanta loo geliyo, iyadoo xildhibaanadii beelaha Jareerweyne ku matalayay baarlamaanka ay Villa Soomaaliya soo kicisay, islamarkaana ay leeyihiin qasab ayaa lagu aasayaa meydka, waxaana lagu aasayaa cisbitaalka xoogga dalka. Beelaha Jareerweyne waxay ku doodayaan: ninkan waxaad noo sheegtay inuusan ciidan ahayn, inuusan jenaraal ahayn, maxay tahay sababta sida deg dega ah loogu aasayo qabuuraha cisbitaalka ee xoogga dalka? Maxaase keenaya in dadka meydkan uu ka dhashay la siiyo ama loo diido? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegeynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 9-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Genaraal Sheegow Axmed Cali geeridiisa waxa ay noqotay mid aad ay u hadalhayaan dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Cidna shaki uguma jiro in ninkan isagoo nool la dulmiyey, dulmigiisana ay ka falcelin waayeen dadkii dowladda Soomaaliya ku matalayay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inta qalbigooda uu wanaagsan yahay ay arrintan baraha bulshada uga falceliyeen, ayna tilmaameen in dulmi loo geystay Genaraal Sheegow Axmed Cali. Genaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu dhexda ka galay assassination ama shirqool weyn oo loo soo abaabulay, kaasi oo saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kaleba ay ku lug lahaayeen. Hase ahaatee, arrinta layaab kale waxay noqotay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay oo dowladdii Soomaaliyeed taageersan, islamarkaana leh buuqa joojiya, muran yaan la gelinin, meyska hala aaso. Qoyska, ehelada iyo Soomaaliya o dhan waxay ku qanacsan yihiin in Genaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistee, meydkiisa lagu wareejiyo ehelkiisa iyo tolkiisa si ay iyagu u aastaan. Waxaana ay sheegeen beelaha Jareerweyne waxgaradkooda Muqdisho ku sugan in haddii meydka lagu wareejiyo baaritaan furan lagu sameyn doono, xitaa haddii ay noqoto in dibadda loo qaado, dibadda loo qaadi doono oo lasoo baari doono, laakiin ay u baahan yihiin in meydkooda lagu wareejiyo. Dowladdiina ay diiday in meydkan la wareejiyo. Dowladda waxaa kasoo horeeya marka loo fiiriyo mas-uuliyiinta Jareerweyne ku matala baarlamaanka, oo Xildhibaan Dahaba Suusow iyo Xildhibaan Ciimooy ayaa la arkay iyagoo u ololeynaya in ninkan godka lagu rido kadibna la aaso, iyaga oo diidan in baaritaanadaasi ay keenaan tuhunada iyo waxa la qabo inay bannaanka usoo baxaan. Waxaa aada loo rumaysan yahay in Genaraal Sheegow Axmed Cali la sumeeyey inta uu ku xirnaa xabsiga. Sidoo kalena waxaa xanuunsan Axmed Boondheere, wiil lagu magacaabay oo ka mid ah ilaaladiisa, oo isaguna mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho ay dowladdu geysay, kaasi oo naqaska uu ku xirmayo, iyadoo la leeyahay shan ka mid a ilaaladiisii ayaa naqaska uu ku xirmaya, iyaguna in la sumeeyey ayaa aada looga baqdin qabaa. Genaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistee, sida ay Xildhibaana Dahaba Suusow sheegtay, maanta oo Arbaca ah duurka kadib ayaa la aasaya ayay u sheegtay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay in xalay ay soo baxeen warar kale oo sheegaya in la doonayo in la aaso 12:30 maanta, inkastoo warkaasi meel laga soo xigta aan la garanayn, laakiin baraha bulshada uu aada u dhex wareegay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha bini-aadanimada, ayaa fagaare ka sheegay dhowaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkoodii inuu kasoo bilowday banaanbixi ay sameeyeen beelaha Jareerweyne ee ay uga soo horjeedeen weerarkii lagu qaaday Genaraal Sheegow Axmed Cali gurigiisa magaalada Muqdisho uu ka degnaa, iyo soo xiritaankii lasoo xiray iyo habkii loo maray iyo dadkii banaanbaxayay qaabka loola dhaqmay. Ayuu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynuhu wax ka weydiiyey mar uu u tegey, wuxuuna ku yidhi: "Madaxweyne, maxay isdhaantaa maalinkii adigu aad ku jirtay hotelkan saaran madaxtooyada Soomaaliya oo lagugu xabadeeyey iyo subaxdii annaga nagula xabadeeyey annagoo banaanbaxeena oo yuhuud maa tihiin aan dhahayno?" Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya khilaafkooda in halkaa uu kasoo bilowda. Uu yidhi: "Madaxweyne, dadkan banaanbaxaya maxaa loo dhibaateynayaa?" Madaxweynuhuna uu ku jawaabay: "Xabaddii annaga nagula soo ridayey iyo tan waa kala laba." Taasi oo muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo amray.
Dadkii banaanbaxayay ee la xiray iyo dadkii kale ee la dhibaateeyey, dhaawacyada loo geystay iyo weerarkiiba Jenaraal Sheegow Axmed Cali loo geystay oo uu fuliyey ninkan horey uga tirsanaa Al-Shabaab ee hadda ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintan ka hadlaya ila daawo.
Isku dhicii ugu horreeyey, weliba anoo ergey ah, wuxuu ka bilowdaa idiin sheegaa, waa markuu la xabadeeyey dadkii u mudaaharaadayey generaalkii la soo xiri jiray, magaciisa muxuu ahaa? Sheegu. Madaxweynaha dagaal meeshii ugu horeed waxaa idhi dadka la mudaharaadayay la xabadeeyey waxay dhaamaan lama arko. 19 February markii nala xabadaynayey, adigana habeenkii almaa'ido ku jirto xabadda kugu socotay, subaxii annaga nala xabadaynayay oo yuhuud maatiin aan lahayn, waxay dhaanta lama arkaan. Way challenge garay, wuxuu yidhi isku mid maaha, shaqo iskuma leh, seesan isku lahayn, dad mudaarada la xabadeeye waaye. Marka principle-ka dastuurkii hadduu ku tumanaayo.
Kaasi waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo arrintan si adag uga hadlay. Haddaba daawadayaal, xildhibaanka hadalkan wuxuu jeediyey xilli uu joogay dalka Koonfur Afrika oo buuggiisa uu soo bandhigayey, islamarkaana sheekadan hadda dhimashada ee Jenaraal Sheegu Axmed Cali ma taagneyn oo generaalka wuu xirna, Allah u naxariiste. Dhinaca kale, doodaha taagan waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya haddii aysan sumeynin ama dhibaato kale aysan u geysan Jenaraal Sheegu Axmed Cali, maxay u diidan tahay meydka inay qaataan dadkii iska lahaa ee ehelkiisa ahaa ee qaraabadiisa ahaa? Tani oo iyaduna shaki badan muujinaysa. Waxaa la sheegay in cisbitaalka xoogga dalka ay ku weerareen dad kasoo jeeda beelaha Jareerweyne, Xildhibaan Dahaba Suusow iyo Xildhibaan Ciimoy, kuwaasi oo booliiska Soomaaliya si dirqi ah ay ku badbaadiyeen habeenkii ay ka hadlayeen halkan oo ay lahaayeen buuqa hala joojiyo, waa la aasayaa ninkan. Ninka la dhashay Sheego Axmed Cali oo ah walaalkii ka weyn ayaa isaguna hadlay, islamarkaana sheegay in rag xildhibaano iyo odayaal loo soo diray oo lagu yidhaahday aqbal in meydka la aaso, islamarkaana maskaxdiisa xilligaas aysan joogin oo hadda maskaxdiisa ay joogto, tolkana uu uga dambeeya arrintan, meydkana ay rabaan in deegaankooda ay ku aastaan, sidaa daraaddeedna uusan aqbali doonin in meydkan si fudud lagu aaso, iyagoo ku dhawaaqay waxgaradka Jareerweyne in ilaa ay amar dambe dib loo dhigay aaska Jenaraal Sheegow Axmed Cali, dadka qurbaha ka imaanaya la sugayo, dadka deegaanada fogfog ka imaanaya la sugayo, si aaskan uu u noqdo aas ay ku wada qanacsan yihiin ehelada iyo qaraabada. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay kasoo saartay geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali ma jirto. Caadiyana dowladda Soomaaliya dadka ciidanka ay dhinta wax war ah kama soo saarto. Waxaana tusaale kuugu filan, Allah u naxariistee, taliya Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey oo maalmo ka hor si bareera loogu togtay furmaha dagaalka Shabeellada Hoose. Dowladdu wax war ah oo ay kasoo saartay oo buuxa ma jirto, cidda dishay, sababta loo dilay, halka laga soo abaabulay. Dad kaloo ciidan ah oo dhintay oo Soomaaliyeedna wax war ah oo laga soo saaray ma jirto, taasi oo la leeyahay Sheegu waxba kama duuna, isaguna wax micnaah oo ay usoo kordhinaysa ma laha in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa qurux badan in hoygiisa saxda ah la geeyo ayay dadka qaar ku talinayaan. Haddaba muranka ka taagan Jenaraal Sheegow meydkiisa in la siiyo reerkiisa iyo in dowladdu ay aasto, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.